Aagga magaalada Xamaa. Magaaladan waxay muhiim u tahay xoogaga mucaaradka ayaa doonaya inay qabsadaan. Haddii magaaladan ay gacanta ku dhigaan, magaalada xigta waa Xumus. Xumus haddii ay gacanta ku dhigaanna waa Dimishiq. Marka awoodooda oo idil ayay mucaaradku iskugu geeyeen magaaladan. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Telefishinka waddanka Suuriya ayaa ka soo xigtay militariga wararka sheegaya beenin ay beeniyeen in wax loogu yeeray xoogaga argagixisadu in ay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Al-Saa'iq iyo weliba Almazaarib oo ka tirsan magaalada Xamaa. Dhinaca kale, ciidamada mucaaradka ayaa iyagu waxay sheegeen in ay dileen jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya, kaas oo ay ku dileen waqooyiga magaalada Xamaa. Waxay sheegeen in ay u adeegsadeen weerarkaasi diyaarad nuuca droniska oo ah Shahiid. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay beegsatay goobtii uu ku sugnaa jenaraalkaasi. Waa jenaraalkii afraad ee ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya oo dagaalka lagu dilayo. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee u faafisay waddankaasi Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen 20 kilomitir meel u jirta magaalada Xamaa waxa loogu yeeray argagixisada. Waxaa la sheegay in in badan oo ka mid halkaasi lagu dilay, gawaaridoodana la burburiyey. Telefishinka waddanka Siiriya sidoo kale wuxuu tabiyey war ku aadan in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen gawaaridii ay wateen waxa loogu yeeray argagixisada oo sii cararaysa, isla markaasna ku sii cararaya magaalada la yidhaahdo Moreek oo ku taal bannaanka Xamaa. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in halkaasi khasaaro ballaaran loogu geystay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxay sidoo kale tabinayaan in magaalada Idlib duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen, dhimashadii dhaawac halkaasi ay ka dhalatay. Waa dhanka galbeed ee magaalada Idlib. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha mucaaradka, Aamir al Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay kaabiga ku hayaan oo ay ku sii siqayaan magaalada Xamaa. Wuxuuna sheegay in aysan joojin doonin gulufka weerar ilaa iyo inta ay gaarayaan ujeedooyinkooda. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay ku tala jiraan dadkii ka qaxay magaaladaasi in ay dib u soo celiyaan kadib marka lasoo afjaro, sida uu yidhi, guumaysiga taliska halkaasi ka taliya. Hagaag. Haddaba dagaaladan iyadoo ay socdaan, waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan Iiraan iyo Ruushka oo si weyn u taageersan Bashaar al Asad. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay suurtagalnimada ciidamo ay u diraan waddanka Siiriya si ay u caawiyaan Bashaar al Asad oo dagaal culus kula jira kooxaha mucaaradka. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu yidhi, haddii xukuumadda Siiriya ay ka dalbato Iiraan inay ciidamo u soo dirto, waxaan qiimayn doonaa codsigaasi, laakiin meesha kama saari doonno, ayuu yidhi, haddii ay noqoto markaa in ciidamada aynu dirno. Waa hagaag. Waddamada Ruushka iyo Suuriya ayaa si weyn waxay ugu eedeynayaan dagaalkan in Maraykanka uu qayb uu ka yahay. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay goor dhaweyto. Waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanku inaba haba yaraatee aysan ka qayb qaadan howlgallada ka socda Daar Ezuur. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka intiisa badan ay wadaan kooxaha loogu yeero SDF ee Maraykanka uu baritaaro. Waxaana uu sheegay in Maraykanku inaba haba yaraatee wax luga aysan ku lahayn dagaalkaasi. Waaya. Haddaba xalay fadhi gaar ah oo looga hadlayay dagaalka ka socda waddanka Siiriya ayaa waxaa yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dood adag baa ka dhacday, maryo dhiig leh baa la kala furtay, in la kala qabta ayay ku sigteen safiirada Maraykanka iyo weliba Ruushka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay arrinta dagaalka, waxaana dadkii hadlay ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa Robert Wood. Waa ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka sanadkan isaga ayaa ah guddoomiyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, raalli ahaada bishan. Wuxuu sheegay in dagaalka ay wadaan kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam oo Maraykanku u aqoonsay urur argagixiso in aan loo samayn karin qiil ficilada argagixisinimo ee ay geysanayaan Ruushka iyo taliska Asad. Halkaas marka maxaa ku jira? Wuxuu eedeeyey Ruushka iyo ciidanka Bashaar al Asad oo uu leeyahay dagaalka kooxdan ay wado oo inagu aan ugu yeernay inay yihiin koox argagixisaa, qiil looma dhigan karo in lagu fuliyo ficilo argagixisinimo, yacni dadka shicibka in la laayo. Wuxuu ka hadlayaa marka duqeymaha loo geysanayo magaalada Idlib oo kale iyo Xalab oo kale. Marka Maraykanku waa caddaystay warkiisa. Dhibaatada ka taagan waddanka Siiriya waxaa mas-uul ka ah buu leeyahay Ruushka iyo Bashaar al Asad. Marka kooxahan inkastoo ugu yeero kooxa argagixisaa, laakiin haddana baalku geliyey oo ma uusan aadayn. Hadalkaas markuu yidhi, safiirka Ruushka ka daba qaatay. Safiirka Ruushka Vassily Nebenzia ayaa wuxuu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray wakiilka Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay tahay arrin aad u foolxun in Maraykanku aysan cabbaarayn waxa ugu yeeray argagixisada oo weeraraya buu yidhi shacabka waddanka Suuriya, isagoo ula jeeda howlgallada ay wadaan kooxaha mucaaradka. Wuxuu sheegay in Maraykanka aan looga baahnayn in uu halkan ka jeediyo khudbad iyo inuu cashara ka jeediyo. Sababtaa wuxuu yidhi waxay taageerayaan argagixisanimada adduunka oo dhan ka jirta. Hadalkaas balo fiirsa hadda. Waa la isku qaadqaaday. Ruushka marka wuxuu caddaystay kooxahan dagaalka ka wada waddanka Siiriya ee Bashaar al Asad ka soo horjeeda inay yihiin kooxo argagixis ah. Maraykanka inuusan cambaarayn argagixisadaasna wax weyn bay noqotay. Ruushka markaa hadalkaa markuu yidhi, Maraykanka isaga laftigiisa wuxuu leeyahay Ruushka isagaa argagixisanimo wada oo wuxuu taageerayaa dhibaatadan ka socota waddanka Siiriya. Marka meeshii dood adag baa ka dhacday. Kulankaas marka waxba kama soo bixin. Golaha ammaanka waxaa lagu yaqiin in markii dood ay dhacdo qaraar lasoo saaro, loo codeeyo, laakiin waa laysku qaadqaaday, nin walba wuxuu isuu sheegtay, waa la kala tegey. Haddaba intuusan kulanka soo gabagaboobin, sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay safiirada Qaramada Midoobay ee wadamada Suuriya iyo Turkiga u fadhiya. Aanu ka hormarna marka safiirka waddanka Suuriya u jooga Qaramada Midoobay, Qusay Daxaak, wuxuu ku eedeeyey Turkiga iyo Israa'iil inay ka dambeeyeen weerarada kooxaha mucaaradku ay ka wadaan waqooyiga waddanka Siiriya. Qusay hadalkiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in waqooyiga waddanka Siiriya ay ka socdaan falal argagixisano, wuxuuna yidhi haddii aan la heli lahayn ogolaanshaha Israa'iil iyo Turkiga, howlgalkaasi iyo duulaankaasi ma dhaceen. Dowladda Syria markii wada waa caddaysata marka Israa'iil iyo Turkiga ayay isku qaanad gelisay. Sababta maxay tahay? Turkiga hadda kahor waan sharaxnay, waqooyiga ayuu ka taageersan yahay ciidan la yidhaahdo SNF oo u badan Carabta iyo Turki ka soo horjeeda Bashaar al Asad. Asaga marka dantiisa waxay tahay Bashaar al Asad meesha inuu ka baxo oo dadkan ku dhaqan waddanka Turkiga ee Siiriyiinta ilaa 3 milyan oo qof inay ku soo laabtaan waqooyiga waddanka Syria. Hadalkaas markuu jeediyey safiirka Suuriya ee Qaramada Midoobay, waxaa iyana hadashay safiirka Turkiga ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Asli Jufen. Waxay sheegtay in Turkigu uu qiimeynayo, raalli ahaada, gabadhan waa ku-xigeenka safiirka Turkiga ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda amni ee ka taagan waddanka Syria ay saameynayso danaha amni ee waddanka Turkiga. Waxay sheegtay 14kii sane ee lasoo dhaafay xaaladdu inay ahayd mid jaha wareersan. Waxay sheegtay in had iyo goorale Turkigu uu ku baaqayay in la helo nidaam sharci ah oo looga baxo dhibaatadan, islamarkaasna ka turjumi kara rabitaanka dadka waddanka Suuriya. Waxaa loo baahan yahay, bay tiri, qorshe nabadeed oo dib heshiisiin rasmi ah, islamarkaasna Syria ay kaga bixi karto dhibaatada culus iyo xaaladdan ammaan la'aanta ah. Asili way sii hadasha, waxay leedahay Turkigu ma taageerayo inaba haba yaraatee dagaalada ka socda waddanka Syria kooxaha ku lugta leh. Sidoo kale ma taageerayno rajiimka ka taliya waddanka Syria, laakiin waxaan taageeraynaa in dadka Syria intay isku yimaadaan go'aan ay ka gaaraan dhibaatada ka jirta waddankooda. Hadalkaas marka dadka khubarada waxay u fasirayaan Bashaar al Asad keligaa waddanka ma lihid, keligaa ma xukumi kartid, dadkan kaa soo horjeeda, gaar ahaan dadkan Sunniyiinta ah oo 80% ah Dadka waddanka Syria waa inay xukunka wax ku yeeshaan. Marka waa in la isku yimaada oo la wada hadlaa. Dhinaca kale waxaa dhici doona kulan ka dhici doona magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana yeelan doona wadamada Ruushka, Iiraan iyo Turkiga iyo weliba Qatar. Marka arrimaha waxaa halkaas ka socda la doonayo in la qabto shir dib u heshiisiin oo arrimaha looga hadli doono, laakiin waa arki doonaa wixii arrimahaas ku soo kordha. Xalay marka doodaasaa dhacday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkan waxaa ku jira 15 wadan, shan waa shanta wadan oo rigliga ah oo codka diidmada qayaxan iska leh. 10-ka kale waa lasoo doorta. Dabcan bisha dambe Soomaaliya kusoo biiri doonta. Marka bal aynu eegna 15-ka wadan ee hadda ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waaya 15-kaas wadan ee golaha ku jira, Maraykanka ayaa bishan December wuxuu qabtay madaxweynaha golaha ammaanka. Waa wareegta marka bishiiba wadan baa qabta. Wadamada kale waxay ka kooban yihiin Algeria, Shiinaha, Ecuador, Faransiiska, Guyana, Jaban, Malta, Mozambique, Kuuriyada Koonfureed, Russia, Sierra Leone, Slovenia, Switzerland iyo UK.